Waana idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad noo soo booqateen, hawshana aad maaragtay u dhiiri gelinaysaan shaqaalaha. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa una ducaynayaa shaqaalaha hay-adda waddooyinka, injineerada iyo dhammaan shaqaala gweynaha guud ahaantiiba. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shaqadii aad u xil saarnaydeen sida fiican ee aad u waddaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan marti sharafta kalena waan salaamaynaa. Waxaanan leenahay dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad noo dhiiri gelinaysaan. Waxay tilmaamaysaa dhiirigelin weeye inaydu noogu soo booqataan shaqadan ka bilaabantay saarista asfalka saaka waddada Balligubadle Hargeysa. Waa Ilaahay mahadii, waxaynu ku soconnaa uun qorshaheennii aynu ku soconnay, aynu ku bilownay waddadan ballanta madaxweynaha ka timi. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inoo fuliyey inaynu hawshaasi qorshaheennii aynu jadwalkii aynu dejisanay inaynu ku soconno, oo uu Ilaahayna subxana wa tacaala inoo suurtogeliya. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidaa uu Maareey u sheegay, waddadu sida aynu ku bilownay ayay ku socon doontaa. 47-ka kilomitir ee waddada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa, insha Allahu tacaala waynu dhammaystiri doonnaa. Culays weyn bay leedahay waddadu, xaqiiqada marka laga hadlayo culays aad u weyn bay leedahay. Ku talagalka markii hore laba qaab aan u dejinnay oo mid waliba uu ka turjumayey hantida ku baxaysa. Waxaynu qaadannay kii hantida ugu badani ay ku baxaysay baynu qaadannay. Ilaahay baynu subxana wa tacaala la kaashanaynaa. Sidii madaxweynuhuba sheegay maalintii aynu dhagax dhigaynay, waan bilaabayaa buu yidhi, Ilaahayna waan la kaashanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inagumuu wuxuu inoo fududeeyey inaynu kaalmaysannay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo fududeeyey. Waddadaasina insha Allahu tacaala sidaa aynu inoogu bilaabantay ayaynu ku wadaynaa. Waddada daamurkeedu inta badan wuu yaallaa, laakiin adigu Berbera laga soo rarayaa. Inta badan wuu yaallaa daamurkeedu. Wax inaga maqan oo badan oo waddada ku baxaya marka daamurkii waxaa laga hadlayo ma jiraan, laakiin waxyaaba fara badan oo kale oo dee waddada suurto gelinaya inay dhammaystirantay u baahan tahay ayaa jira. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii waddadan inta badan gacanta ku hayey oo guddidii waddadan iyo deegaanka oo iyaguna waddadan aad ugu hawlanaa, muddo dheerna ku hawlanaa, culaysna ay ku haysay. Ayaguna waxaan Ilaahay subxana wa tacaala warwarkii badnaa ee hayeyna waxaa ka fududeeyey dee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo ee golahoisii wasiiradu ay saaka halkan goobjoogga ay ka yihiin, deegaankana ka soo jeeday. Waxay u baahan tahay kolleyba wasiirada iyo mas-uuliyiinta deegaanka culays kasta oo ay waddadu yeelatay insha Allahu tacaala waanu la socodsiin doonaa, waananu ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Way adag tahay oo marka imanka lacagta ku baxaysa xaqiiqatan waa lacag 7 milyan kor u dhaafaysa weeye. Insha Allahu tacaala sidii uu madaxweynuhu sheegay, werwer ma ka qabno in lacagtaasi la helo, laakiin waxay u baahan tahay wixii maaragtay kale ee lagu xoojinayo. Shaqaalo badan boo ka mahad sheeganaya deegaanka ayaa jooga halkan. Waxaan leenahay mar walba in laga sii kordhiyo taas. Wixii kale ee culaysa soo kordhana kolleyba mas-uuliyiinta deegaanka ayaanu ka wada hadli doonaa. Laakiin insha Allahu tacaala waxaad aanu ugu maaragtay ugu bushaaraynaynaa reer Balligubadle, reer Hargeysa inay isku xidhmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan. Hadda imanka 4 bilood, 3 bilood baynu wadnay. Marka imanka 15-ka kilomitir aynu saarno, waxaa inoo hadhaya markaa waxay noqonaysaa 30 kilomitir iyo wax la jira. 30-ka kilomitirna laba gooroo kalenu ku hinqanno ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa intaan sanad ku dhammaan inay waddadaasi gebagebo ay noqoto haddii Ilaahay ka dhigo.